Hay-adda Candlelight ayaa wasaaradda caafimaadka Somaliland ku wareejisay agab xagga nadaafadda loogu talagalay afar gobol oo ka mid ah kuwa Somaliland si looga hortago xanuunka COVID-19. Waxaana agabkani dhanka nadaafadda ka faa'iidaysan doona 2000 oo qoys. Waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda Candlelight. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdi Ducaale Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Candlelight.
Waxa weeye xaflad sagootina oo lagu sagootinayo agab loogu talagalay in lagaga qayb galo sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ay muddada dambe ay keeneen COVID-19 uu keenay. Agabkaasi waa agab nadaafadda iyo fayadhowrka ah oo loo diri doono afar gobol oo Jamhuuriyadda Somaliland, gobolladaas oo ah Maroodi Jeex, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaa agabkan waa agabkii nadaafadda iyo fayadhowrka, waxaa loogu talagalay 2000 oo qoys inay ka faa'iidaystaan oo afartaa gobol ka tirsan iyo 11 tuulo oo afartaa gobol ka mid ah. Sida halkan idinka muuqanaysa, waxaa maalgelinta bixisay hay-adda European Unionka, Caritas iyo Oxfam ayaa agabkan naga caawisay.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda Candlelight, Cabdirasaaq Bashiir Libaax.
Maanta inaynu alaabtan aynu ku sagootiyeyno halkan oo aanu doonayno inaanu ku wareejinno oo sidii ay u ambabixin lahaayeen iyo wixii talo iyo tusaale ahba aanu kala qayb qaadanayno wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan hay-adda qaybta fayadhowrka guud. Maanta insha Allahu hawshan afartan gaadhi halkan waxaan u kala diraynaa afarta gobol ee, ma garanaysaa, Sool, Sanaag, Togdheer iyo Maroodijeex. Waxa weeye waxaan ugu talagalay in alaabtaa la gaadhsiiyo, fayadhowrka la gaadhsiiyo 12,000 oo qof oo maaragtay 2000 oo qoys oo aanu qiyaasayno inay maaragtay dadka ay ka kooban yihiin ilaa 12,000 oo qof. Insha Allahu hawshana ma aha tii koowaad. Waxaanu insha Allahu rajaynaynaa oonu iminka ka wada shaqaynaynaa sidii qaar kalena aan u gaari lahayn wasaaradda caafimaadka iyo guddida u qaabilsan dowladda sidii COVIDka loo, ma garanaysaa, looga hortegi lahaa.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, agaasimaha arrimaha degdega ee wasaaradda caafimaadka, iyo Doctor Nakruma, madaxa fayadhowrka iyo xidhiidhada cudurrada faafaa, ayaa soo dhoweeyey agabkan dhanka fayadhowrka ee hay-adda Candlelight ay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka si looga hortago xanuunka COVID-19.
In badan baanu idiin sheegaynay 5-tii bilood ee u dambeysay in cudurkan sida loo kala qaado iyo sida looga hortago. Ta ugu badanaynu idiin sheegayna waxay ahayd in gacmaha la maydho mar kastaba, waayo gacmaheennu waa meelaha aynu u badan ee ay dee lagu kala fidin karo cudurka. Hay-addeennan Candlelight waxay ka duushay halkaas, dabeetana waxay samaysay bal dadkeennu dad aan waxa aan u sheegayno aan samayn karayn baaba jira oo aan biyo haysan, saabuun haysan, dee wixii ay ku samayn lahaayeen gacmaha ku mari lahaaba aan haysan. Marka hadday waxay is yidhaaheen bal soo ururiya wixii dadweynaha masaakiinta ah ee tuulooyinka degan ee meelaha fogfog jooga, waxaanu nidhi gacmaha maydha. Maxay ku maydhanayaan? Dee wixii ay ku maydhan lahaayeen gacmahooga ee ay nadaafad ku samaysan lahaayeen ayay u soo ururiyeen oo ay u geynayaan. Taas waa mid Ilaahay mahadiya, hay-addana aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay.
Saaka markaa waxa weyn halkan waxaan uga gudbinaynaa oo meel kastaba tegaya waa afarta region. Waxay ku qabanayaanna waxa weeyaan waa faraxalkii ay samaynayaan, maxay ahayd, waxa ku jira kildhigii oo kale. Waxa weyn looma baahna matalan iminka waxaa la iska qaadanayaa un faraxal. Faraxal waxaynu u baahannahay waddankeenna anfaca. Talooyinkii way qaateen. Matalan miyigoo kale maxaynu uga baahannahay? Kildhigii ay garanaysay islaantu ee weysadeennii ahaa, baaldi yar in ay garan karaan oo la macaamili karaan ayaa halkan ku jira. Meeluhu gaadhaya waxa Maroodijeex waxa weyn laba tuulo ayuu ka gaadhayaa. Togdheer wuxuu ka gaadhayaa Qorilugud, Beerato, Boodhley, Fadhiisaley. Sool wuxuu ka gaadhayaa Tukaraq, Boocane, Yoocley, Basaaso. Sanaag wuxuu ka gaadhayaa Dhabana Dhig. Waxaan doonaynaa transparent dadku halkaas uga arkaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.